Adaa bara waaye, adaa bara waaye, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta vitamiinkii ayaa dhammaadaa la yidhi. Marka maadaama vitamiinka uu ka dhammaaday dadka, ma arkaysa, qurbaha jooga, marka hol hol iyo Naasa Hablood iyo, ma arkayse, macnihii nimcada Goday iyo waxay ku dambaysaa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo, ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waa dhul dahan baa la leeyahay, nabad unbaa loo rabaa, iyo Puntland ilaa iyo Gaariwaa. Waaya meel badan oo lagu dalxiisaa jira dalkeenna, waa hodan. Waxaa qadka ku jira hadda muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Seeta aadanow?
Waa lagu fiican yahay. Stuudiyahaad joogtaa. Arrinta waa ay kulushahay Geeska Afrika. Madaxweynihii Soomaaliya Masar ayuu heshiis la galay, macnihii haddana Turkiga uu iscadayn la'yahay, Turkigu joogaa. Etoobiya maxaa uga diyaarsan?
Horta waa ku salaamayaa adiga iyo bahda CMC waan salaamayaa. Waxoogaa roob baa nagu daayo Jigjiga, haddii hadalkayga la maqli waayo.
Si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah.
Waan ka cudur daaranaya.
Si fiican baa lagu
Waan ka cudur daaranayaa. Marka horta waan arrintaa waan geli doonaa, laakiin dhowr qodob oo kale yaan doonayay inaan ka yar hormarsado.
Sida.
Oo arrintan ma garanaysa, Laascaano ka taagan iyo arrintan, ma garanaysa, gacansiinta dowladda Etoobiya ama maamulka deegaanka oo dowladda wakiilka ah uu gacansiinta uu siinayo gobollada Hiiraan. Run ahaantii horta roobna wuu noo daaya, waad maqlaysaa adana hanqarka.
Waa lagu maqlayaa.
Horta Laascaano iyo, ma garanaysaa, Sool SSC iskaga warrami mayno. Saddex nimankaasi dagaalka ay galeen Soomaalidu saddex taageero ayay haysteen oy heleen, taa ayay kaga guulaysteen dhibaatooyinkii ka soo wajahayay, ma garanaysaa, Somaliland. Taageerada koowaad waxay ahayd kow, maamulka deegaanka Soomaalida oo, ma garanaysaa, qoomiya, ma garanaysaa, odayaasha dhaqanka mideeyey, afkaar midaysanna u sameeyey inay meel qabsadaan. Taageerada kale waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo aan doonaynin cid Soomaaliya in cid kaleoo Soomaaliya inay dhibto oo ama u ducaynaysay ama taageero siinaysay. Taageerada kale waxay ahayd midii ciidan iyo dhaqaale ee ay ka helayeen maamulka Puntland ay ka helayeen. Waan ognahay dowladda Soomaalida ee Xasan uu hogaaminaya dhibaatooyinkii xitaa inay Muuse Biixi u diiday xitaa in maxkamadda loo gudbiyo, adduunka loo gudbiyo, in uu xitaa yidhi, ma garanaysaa, meesha genocide kama dhicin. Marka horta maanta iyagoo intaas soo maray, dadka Soomaalideeda ay la garab taagnaayeen, in ay ninkii cadowga u ahaa maanta in ay ula ordaan dhammaan intii nabadda u ahaydna ee taageeraha u ahaydna inuu u horreeyo Puntland inuu ka hor yimaado Cabdiqaadir Fadhiye, waxay caddaynaysaa dhaqanka Soomaalida ee caaga, yacni guud ahaan innagu aan leenahay ee xukun jacaylka iyo ma caagnood, maba caagnaba sideenaba haddaynu Soomaali nahay. Xukun baa laguu dhiibayaa, waxaaba laga yaabaaba inaad 2 sano 3 sano inaad sii jirayso, dhaqaalo kugu filana inaad kaba hesho. Haddana waxaa laga yaabaa inaad intaasoo malaayiin wax ku yeesho, sidii hadda annagana soo martay gacan ku-dhiiglihii Cabdi Iley oo kalena soo martay ummadda Soomaaliyeed, Xasan Dhiiqoo kale. Marka kolley ninka Cabdiqaadir Fadhiya ee ummadda Sool iyo Sanaa ku nool ay ku aamintay xukunkooda, intaana ay ugu dulqaadanayeen dhibkii ay soo mareen, maanta halkaa inuu ka buskiciyo horta waa arrin laga filayey ma aha. Haddiise sidaa ay noqoto oo Xasan Sheekh Xasan Dhiiqo uu hoos galo oo uu baartigiisa ka mid noqdo, ummadda SSC Khaatumo ma yeelayaan oo mana dulqaadanayaan ninkan, ma garanaysaa, lagana yeeli maayo. Waxa weeyaan
Aad iyo aad.
Waana laga qabanayaa. Hata Xasan Sheekhna arrinta uu rabo waxa weeyaan loo baahan yahay inay iska afkartaan nimanka la yidhaaho Sool iyo Sana, nimanka Dhulbaante. Arrinta loo baahan yahay uu doonayo waxa weeye mar inuu yidhaaho maamul baa la dhisay la wada jiro, isaga waxba kama gelin. Deedna markaa shaambadii xaggaa uu la tago, wuuna og yahay Warsangeli majoritigiisu inuuna soo raacaynin, dhulna uuna ku soo raacaynin.
Wuuna og yahay laba degmo oo Dhulbahanta leeyahay inayna maamul noqonaynin, isagoo oo diiday Hiiraan diiday, islamarkaana diidanba maamuladii kale ee waaweynaa ee ama wadajirkooda ama ha ahaado Jubbaland ama Mainland ha ahaado, diidanba haddana in uu Daarood inuu maamul kale usii sameeyo. Arrintaasi kolley waa nasiib darro weyn. Waxaanan ogahay arrinta anigu saadaalin aan ku qabanayaa in ma garanaysaa Dhulbahante haddii una maanta uunan isu gurmanin oo Xasan Sheekh iyo dadka kusoo duulay uuna iska qabanin, in uu noqon doono qayb Puntland u cararta iyo qayb Jubbaland u cararta. Meeshaasina riwaayadda ay jilayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh ee Qatar iyo Holhol iyo way ka weyn tahay. Dowlad adduunku keligood ma aha, dad baa eeganaya. Maraykan baa jooga, Ingiriis baa jooga, Imaaraadkaa jooga, danaa la leeyahay, Etoobiyaa joogta, danaa laga wada leeyahay meeshan. Marka horta arrintaas waan ka xumahay meesha la geeyey, laakiin waxaan rajaynayaa dadku Sool iyo Sanaag ama Dhulbahanta inay iska qabtaan. Warsangelina leeyahay, wuuna jecel yahay inuu dhaafo madaxweynkeenka ka qaato Dhulbahanta meeshii ku jiri jiray. Laakiin sideedaba horta dadku haddayna beeraley wax kaga jirin ama xeeb ayna wax kaga jirin, dad xeebaha yaqaana, dadka girraaca iyo magaranaysa caanaha socda ku nool, dad tala yaqaana ma aha. Waa dad maskaxdoodu si wada jira ayay u fikirtaa, ma kala hadho. Dhulbahantana waa dadka noocaas oo inta badan baadiye iyo xabad iyo geel iyo caaniya waxaasay ku nool yihiin. Marka ma kala hadhi doonaan. Waxaanan qabaa taariikhda haddaynu dib eegno Dhulbahanta dhaqankiisa waynu naqaanaa, waa xabad un weeyaan xaalkiisu. Marka Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay kala qaboojiyo, laakiin meel fiican maynan aadin. Horeyna wax badanna waad uga digtay adigu, innaguna waan ka dignay. Taa haddaan ka soo laabto, run ahaantii Xasan hadduu cid wax u tarayo gobolka Hiiraan oo Hawiye ah, oo Hawiye haba sheegtaane, isla markaana ah reabtigii ah, waa ka wax u tari waayey. Waa kan hadda dowladda deegaanka Soomaalida, maamulka madaxweyne Mustafe oo iyo guud ahaan maamulkuba uu u gurmaday, uu u dhiibay, ma garanaysaa. Shalay waad arkaysay generaalka maaragtay ciidanka Liyuga hogaamiya Cabdi Cali Siyaad khudbaddii uu ka jeedinayay Feerfeer. Run ahaantii wax badan baa ayaa maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu, gaar ahaan generaalkaasi intuu meesha joogay, ama Canfar ha ahaato ama Al-Shabaabkii Afdheer soo weeraray ha ahaadaan ama gargaarka hadda uu gaadhsiiyey Xawaadle ha ahaatee, wax badan buu ka qabtay ciidanka. Ma garanaysaa, kolleybana diyaar baan nahay dowladda Etoobiya oo maamulka deegaanka uu maaragtay wakiil uga yahay in ay howlahaas qabtaan. Haddii aan kusoo laabto su-aashaadii, waxa weeyaan horey waynu uga hadalnay. Riya baa la yidhi hadday daba leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Waxa weeye Masaarida waynu ognahay maanta adduunka meesha ay ka joogto. Waddamadii wax siin jiray ee Khaliijka waan ognahay, waxaa ka qaatay ninkii la dhihi Taraan baa ka qaatay shilinkii yaraa uu dhihi jiray waxbaan idin difaaci iyo waxoogaagii ay siin jireen. Taraan baa trilyankii isku urursaday. Haddii ay cid wax u tarayso ama siyaasa ahaan wax ugu tarayso ama ficilaana wax ugu taraysana, waxaa weeyaan waxay wax u tarayd maanta Gaza ayay wax u tari lahayd, oo maanta xitaa raashin xitaa ma odhan karta, raashin ma odhan karto. Waana ognahay taariikhda ay ku leedahay Masaaridu waddamada dibadda. Yemen waad ogtahay xilligii Jamaal Cabdinaasir dhibaatadii ka soo qabsatay, waad ogtahay taariikh fiican oo adag oo ay leedahay oon ahayn 73giina mabala. Intaana waxa weeye gaadid yar bay ahayd oo ma garanaysaa waddamada Carabtaa taageerayey, Faysal baa taageerayey, ma garanaysaa, taageerada waddamada Sacuudiga ayay ka helayeen. Marka haddii maanta iyagu ay damceen in ay waddanka Etoobiya usoo dhex maraan, yacni ujeeddadu ma aha Etoobiyan wax yeeli karaa maaha. Etoobiya hadday wax yeeli karaan, Eritrea inay yimaadaan bay ahayd, inay Suudaan bay kasoo weerari karaan, waxba ma yeeli karaan. Ujeeddadu waa maxay? Waxa weeye waddanka dadka Soomaaliyeed ee khayraadka, ee macdanta, ee nolosha, ee xeebta, ee baddii, berrigii, wax walba Ilaahay isugu fadhiya garan la unbay rabaan dadka xasharaadka cunaya ee Masaarida ee rootigala inay dad keenaan unbay rabaan oo ay gobolla qabsadaan, waxna yidhahaan waxbaan Etoobiya ka rabshaynaa. Waxa ay ka qaban karaan Itoobiyana ma jirto. Haddii Habargidir ay keentana, istaraatiijiyad ba iyadan lahayn. Habargidir wax macno ay leedahay ma jiraba, sababtoo ah dhulalka istaraatiijiyadan ugumaba jirtaba. Itoobiyana waxaa heshiis MNugii baa hadda dib loo cusboonaysiinaya, waynu ka waraynaa, aadna waad ka waraysaa. Cabdiraxmaan baa loo yeedhayaa. Itoobiyana istaraatiijiyadu maba haba gobollada dhexe. Etoobiya istaraatiijiyadu waa koonfurla, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Puntland, waa Somaliland. Intaa weeyaan wax istaraatiijiyada u leedahay. Halkan yar ee Beledweyne ee Hiiraanna waxaan iska ilaalinaynaa waxoogaa in si degdega meelaha xeebta maaragtay Warsheekh iyo inna looga soo gudbaan iska ilaalina, iyadana target bay noo tahay. Laakiin Galmudug iyo Habargeed wax macno ay hadda Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida u leedahay, sababta iyagii bayba muhiimadu yeelan waayeenoo ay doonayaan dadka kale inay dhul ku qabsadaan. Aadana marka waxaan rajaynayaa
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, dhul baa ka dhawaajisay. Masaarida hadday soo gaadhaan magaalada Baraawe, Cadalle iyo Hobhobyo iyo Cadalle danka malihi baa dhahday. Laasacaanood iyo Baraawe number one meelaha la soo dejinayo weeye. Waxaad sheegtay Etoobiya haddaad tihiin in ay danaynayso dhulkan koonfureed iyo ma arkaysa Puntland iyo Somaliland. Haddii marka Masaaridu Baraawe ay timaado oo Baydhaba soo aado, Etoobiya ma ka baxaysaa dalka mise Etoobiya gacmaha miyay laabanaysaa mise gacmahay la gelaysaa? Laasacaanood haddii la keeno ama Sool haddii la keeno Masaarida ciidamadeedu, macnihii Etoobiya maxay falaysaa? Ma ka joogsanaysaa mise way imaanaysaa?
Horta waan kala qaadaynaa laba meelood weeyaan. Haddaan ku horreeyo xagga Laascaanood, Laascaanood horta ma iman karto, waanan joognaa. Sababtoo haddana ciidankana wuxuu joogaa meesha la Qorolugud wuu joogaa. Waxaa kale Somaliland, ma garanaysaa, Somaliland xiriirkaad aragtay baan la leenahay. Ma garanaysaa, Puntland waad ogtahay dagaalkiisaan uga qayb qaadanay dowladda Etoobiya iyo maamulka deegaanku. Dadkii dhaawac ahaa oo Xasan Dhiiqa uu u diiday xitaa baasboor inuu siiyo, bilaa baasboor madaxweyne Mustafa inuu damaanad qaaday, halkaana lagu geeyey. Marka horta iyada halkaa maba iman karaan, waan joognaaba iyada halkaas waan joognaa oo ma garanaysaa wax lug soo dhigana ma jiro. Haddana waad arki doontaa daberhito ciidamada, ma garanaysaa u jooga ninka la yidhaha Siciidani. Shirkani ma sii soconayo, tallaaba iyagaa ku awood badan Dhulbahantaha inta badan ee Siciidani uu ma garanaysaa maamulo ayaa ka badan inta Xamar laga maamulo. Intan dadkan dilaalka dollarka soo qaata, ama ha ahaado muxuu ahaa kan fayeen ku-xigeenka golaha sare ha ahaado, ama Firdhiye ha ahaado, ama kan garaadka cad maaha, ka kale dagaalka galadii maaha, waxaasoo dhan waa dad minority ah weeyaan, waa dad minority ah weeyaan. Marka halkaas iyada already waa shaxdeedu wayba dhigan tahay baan qaba anigu. Buuhoodlana waa la joogaa, Qorilugud waa la joogaa, maxaan ku dhaha ciidanka ma garanaysaa Puntlandina ee hadda Ceel Buux iyo dhulkaa yimidna waa ciidan ma garanaysaa ay sog yihiin dowladda Etoobiya ay sog yihiin weeyaan iyo Imaaraadka meeshana.
Aad iyo aad.
Ugu weyn ma oga ninka le Farmaajo waa nin khaa'ina weeyaan, waa khaa'in. Ninka doonaya khaa'in inuu yahay waxaad ku garanaysaa xilligii maamulka joogay dadku waxbay sheegaan, dadku waxbuu qabtay bay yidhahaan. Labadii qowmiyadood ee ugu muhiimsanaa ee Daarood ama Kablo Laxdhe iyo qowmiyadda la yidhaaho Mayland ama qowmiyadda Raxaweyn, muxuu qabtay? Aduu aadan aan ku weydiiyey, bal Raxaweyn muxuu qabtay? Halkuu dhigay? Waxba uma qaban dee. Kablo Laxna waxa uma qaban. Nimanka Kablo Laxnana horey way isaga arkeen, way arkeen inuu khaa'in yahay. Hawiyu waxu taray, Hawiyihin baana eriyey. Haddaba marka inuu yidhaaho maaragtay daaha gadaashiisa Qadar baan keeni karan, waxaas uma baahna, ummadda uma baahna. Marka taasi waa taa. Waxaa yimid maaragtay Baraawe. Baraawe annaga waxay noo tahay khadka cagaaran bay noo tahay, inkasta oo waxoogaa ninkii aan magaranaysa dowladda Etoobiya ay ku dhaadanaysay, ay filaysay inuu gacanteeda midig noqdo sida Axmed Madoobe iyo Deni iyo uu noqdo oo ma garanaysa, laakiin haddana kolleyba dad badan bay ku leedahay Etoobiya qowmiyadda Raxaweyn ama ma garanaysaa Koonfur Galbeed dad badan bay ku leedahay, dad badan baa ma garanaysaa la shaqaynaya, dad badan baa danta Raxaweyn. Marka meesha la yidhaaho Baraawe halkaa iga qor, haddii ay timaado Masaaridu, hadday timaado dagaalka ugu xumaa baa ka dhacaya. Waana tegaynaa annagu, anaa tegaya xataa.
Marka waxaad leedahay haddii Baraawe ay soo degto Baydhabo intay soo gaaraysa Masar la sugi maaye, Baraawe loogu tegaya. Hello.
Raxaweyne ma sugayso, annaguna ma sugayno. Dagaal wakaaladeedna maba aqbalaynaba, inagu maba aqbalaynaba. Adna ma aqbalaysa aadan adoo Raxweyne, anigana anoo Soomaali Galbeeda maba aqbalayaba. Sababtaa intuuna soo deginba waan uga hortegaynaa.
Marka waxaad leedahay Baraawe
Iyagu hadday soo xambaaran
Waxaad leedahay Baraawe.
Iyagu hadday soo xambaaranayaan, iyagu hadday soo xambaaranayaan, ha geeyaan Hobyo iyo Galmudug ha geeyaan, markaasaan arkaynaa.
Way.
Laakiin dhulkan barwaaqada ee Raxaweyn iyo Daarood iyo ku nool yihiin lama keenayo.
Way, Baraawe Masaarida hadday soo dejiyaan, inta Baydhabo ay soo weerarayaan lama sugayaa leedahay. Etoobiya Baraawe ugu tegaysaa.
Lama sugi, maba Baraawaana, Baraawe dowladda Etoobiya iyo Koonfur Galbeed midna ma sugayaanba. Ninkana waaba la eryayaaba hadda, ninkan ma garanaysaa, Lafta Gareen maba joogi karaba, ummadda maba mateli karaba. Ma mateli karo. Qowmiyaddii ku ciyaaray, sharaftiibuu ku ciyaaray. Dee ma garanaysaa, hoggaankii ay ummadda Soomaaliyeed iyagu ay qaban karayeen ee labadan qabiil ee ummadda Soomaalida akhribay, Daaroodka iyo Hawiyaha, dadkii dhexdhexaadka u noqon lahaa ee hoggaamin lahaa isagoo ahaa. Taageero weyn buu annaga naga haystay, Etoobiya ka haystay, Soomaali Galbeed ka haystay. Ma garanayo, waa wax maaragtay, laakiin hadda waqtigiisu wuu soo gaabanaya.
Madaxweynaha Soomaaliya hadda Turkiguu joogaa, hadduu ku adkaysto in Masaarida uu Soomaaliya keeno, Etoobiya kusoo hogaamiyo, maxaad ka samaynaysaan Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tihiin Etoobiya?
Waxaan ka samaynayna waxaa weeye, annaga points baan soon kuu sheegay, meelo noo taargadaa jira, sida ma garanaysa Jubbaland, sida Mayland, ma garanaysa Koonfur Galbeed, halkan Laascaano iyo Somaliland iyo Puntland. Meeshan kale haddii la doono Hawiya dhulkiisa hala keeno. Iridkan Beledweynena wuuba noo xidhan yahay already, waabaad ogtahayba inaan hadda kasbana Xawaadle wax soo geli kara ma jiro. Hal ogow, hal askari maalinka uu soo dhigo waddankaas weerar baan ku qaadayna anagu.
Etoobiya way gelaysaa.
Hal askari oo Masaare Etoobiya way gelaysaa definitely. Ma waxaan sugaynaa intii annaga naloo soo dagaal wakaaladeed naloo soo rar lahaayee xadka Afdheer iyo naloogu iman lahaa Ceel Berdiyo, ma sugayna annagu. Maalinkaaba weerar baan ku qaadaynaa. Bal waxay tari ha tarto, sababtaa ma doonayso weerar toosa inay Etoobiya ku qaado. Hadday doonaya inay ku qaado, inayna waxba tarayna way og tahay. Biyo xidheenkana waaba difaaciisu wuuba xidhan yahayba, waxba kama keeni kartaba. Suudaan baa u dhamay soo dhex marta hadday doonayso inay wax dagaal gasho. Uma socoto, waxay u socotaa dadkan xun ee Soomaalida ah ee bidiqaatiga qaar inay tidhaahdo jabad baa tihiin, kanaa tihiin, isla markaana dhulka sidan ay kusoo degto barwaaqada, dhulkii Siyaad Barre uu ka diiday inay soo degto, inay saa kusoo degtay doonaysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa muwaadin Soomaaliyeed oo laakiin u hadlaaya dowladda Etoobiya oo ma arkayse macnihii Soomaali Galbeed macnihii nagala soo hadlaaya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu sheegay in Masaarida hadday Soomaaliya timaado, Etoobiya macnihii gacmaha aanay laaban doonin, isla markaana Baraawa haddii askari la keeno ay ka soo dejiyeen Xasan iyo in ay weerar ku qaadi doonaan, Soolna aanayba imaan karin Masaarida, oo haddaba ma arkayse ay Qorilugud ciidamo ay geeyeen hadday yihiin dowladda Etoobiya. Waayahay, Itoobiyaanka Hiiraan ayay ma arkayse ciidamo keeneen duleedkeeda, Xawaadle way la xidheen. Marka dalka Soomaaliya Xasan baa laga warsugaya. Xasan ma ka noqon doonaa ma arkayse ciidamada Masaarida ah Turkiga ku sugan yahay, mise macnihii sidiisuu ku adkaysan doonaa? Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu ku adkaysto in Masaarida ma arkayse uu keeno Soomaaliya, heshiiskaasi uu dhaqan geliyo, wuxuu go'aansaday dalka inuu dabgeliyo, dowladnimo aanay ka dambayn, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, Turkigana ay si toosa u taageeri doonaan ma arkayse Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaalihii uu dhacay iyo meeshuu ku noolaan lahaa iyo koontooyinkiisii xisaabaad fara badan macnihii la duldhigi doono. Barnaamijkeenna ma arkayse barnaamijkeenna wakhtiga badan aanu ku jirnay, dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa haddii Allah uu dale uu ka raali noqdo. Waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi kacabsiga dhammaanteenna. Wixii soo kordhaa isha waxaan ku hayn doonnaa Laascaanood iyo Ankara. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaato ummadda Soomaaliyeed muhiim buu u yahay. Go'aankaasi Masaarida ka noqo ama ma ka noqonin, labadaasaa laga sugayaa. Ilaa iyo haddana go'aan uu qaadan kari la'yahay. Marka waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeenna waxaa weeye dhammaantiinni inta aanan ka bixin, dhammaan Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan ka qayb qaadatay, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimigii qaayaa leh oo ma arkaysa macnihii Soomaaliyeed meel walbay adduunyada ka joogaan, waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow. Inta fursadda aan u helin ee na soo wacay, ma arkaysa inay ka hadlaanna, waanu ka raalli garaynaynaa. Inta faallooyinka soo qoray iyagana way ku mahadsan yihiin Rabulciza ka sokow. Waalidiinteenna Ilaahay dembiyadooda ha dhaafo, inta dhimatay, inta nool Ilaahay ha u naxariisto. Dad baa xabsiyada ku jira aan la ogeyn codkooda, aan la maqlayn iyo muuqaalkooda, Ilaahay ha ka soo saaro. Dad baa dulman, dulmiyada Ilaahay ha ka soo saaro. Dadka buka oo meediya aan qabanin, aan laga hadlin, ma arkayse, Ilaahay bugtada ha ka qaado. Qof walba, ma arkayse, macnihii Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Ma arkayse, waalidiinteenna iyo walaalaheenna inta qabriyada ku jira oo maantay khiyaar aan lahaynna, Ilaahay, ma arkayse, macnihii ha ku janneeyo qabriyada, innagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Barnaamijkeenna halkaasi aan ku soo goyno. Laasacaanood Ilaahay ha dejiyo, iyadana nabad lagu dabaalaa u ran goobta diriireed. Turkiyana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhahda naga fakan maayaan, laakiin dalka marxalad culus buu galay. Dunidana waxaa la joogaa hadda fluctuation, mar dunidu ay marba dhan ay u boodayso. Marka danteena inaan garana aad bay u fiican tahay. Xarba wakaaladeed ma qaadi karno. Siyaasigii ugu dambeeyey hadda meeshaan ka hadlay, muwaadinka Soomaaliyeed ee Etoobiya ka hadlaya, wuxuu yidhi Masaari hadday doonayso Etoobiya inay la dagaasho, Siyaad Baraa ka diiday in Soomaaliya la keeno, ay degaan, inay degaan, qudaarta ay cunaan, barwaaqadan ay ku baashaalaan, gabdhahan inay iska fuulfuulaan bay doonayaan buu yidhi. Hadday doonayaan Suudaan ay ka weerari karaan, hadday doonayaan Eritreyay gacansaar leeyihin ka weerari karaan. Maxay Soomaaliya macnihii ka rabaan? Waa su'aal meesha taalla. Marka rag caqligoodu yar yahay oo Soomaali ah ayaa waxay doonayaan in gobollo ay ku qabsadaan, waana kaartadii duugowday ee Cabdiqaasim iyo tii Caydiid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye mar kale camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafi loogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.